Wariga soo gaadhay dhakhaatiirta siyaasadda ayaa wuxuu ii sheegayaa in ay jiraan xaarwalwaallo sida bacteriyada 33 oo imika gobolka ku fidaysa haddaan barteeda lagu hor joogsan. Waa bacteria daciifa. Bacteriyada 33 ee imika ay dhakhaatiirta siyaasaddu ogaadeen ee soo shaacbaxday waxa ay u soo diraysaa gobolka Sool in ay dadka reer Sool khalkhal kale sii geliyaan, asqa kale inay ku sii beeraan, inay u calaamadiyaan hirbeena khiyaamooyinkoodii dhagarta ahaa ee ay dadka ku sirxi jireen, ee midab kala sooca ahaa, ee qabyaaladda ahaa, ee sunta ahaa. Ayay doonayaan 26-ka Juun inay ribeerin gareeyaan oo ay boodhka ka tumaan si baaqiga reer Sool. Ciidamada qaranka iyo madaxdooda ay ka mid yihiin jananada qaaliga ah ee aynu wada garanayno. Waxaan dhammaantiinba halkan idinka farayaa 26-ka Juun xaarwalwaaladaa ku soo waajahan gobolka Sool ee ay soo dirtay bacteria 33 waa in laga hortago, waa in xaarwalwaallo nolola media la horgeeyo oo lasoo qabto. In badan baan anigu idinla joogay Gooja Cadde, iminkana waan soo noqonayaa. Waxa weeyaan bulshada Somaliland waa garabkiina, garab iyo gaashaan baa haysataan. Gobolka Sool waa gobol Somaliland ka mid ah, dadka Sool waa dad Somaliland ka mid ah. Waxa weeyaan intii hore dhibaata ha u ahaato, xaarwalwaaladaa dambe ee bacteria 33 ka socda ee la doonayo in mar labaad lagu ribeedhingareeyo balaayadii iyo colaadii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabtayda aanu jecel lahay dibad iyo gudaba. Waxaan leeyahay maalinta iyo bisha iyo sanadkuba ha idiin wacnaado. Asxaab nagu qaaliya baad tihiin. Channelkana dee kor u wada oo subscribe-ta noo badiya, like-ta iyo share-tuna waa xaggiina dee ciddii nagu cusub. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo mawduuc yar oo aan dheerayn, mawduucaasoo dee waa ogeydeenoo kolley anigu dee agaasimaha buufinta cayayaankan ku qoraa iyo xaarwalwaalada. Markaa weriga soo gaadhay dhakhaatiirta siyaasadda ayaa wuxuu ii sheegayaa in ay jiraan xaarwalwaallo sida bacteriyada 33 oo imika gobolka ku fidaysa haddaan barteeda lagu hor joogsan. Waa bacteria daciifa oo ay waxyaabo badani dilayaan, laakiin waa bacteria hadday fido khatara. Bacteriyada 33 ee imika ay dhakhaatiirta siyaasaddu ogaadeen ee soo shaacbaxday waxa ay u soo diraysaa gobolka Sool xaarwalwaallo, xaarwalwaaladaasoo sida sunta kiimikada ah ee dadka damiirkooda waxyeesha, kuwaasoo doonaya 26-ka Juun in ay dadka reer Sool khalkhal kale sii geliyaan, asqa kale inay ku sii beeraan, inay u calaamadiyaan hirbeena khiyaamooyinkoodii dhagarta ahaa ee ay dadka ku sirxi jireen, ee midab kala sooca ahaa, ee qabyaaladda ahaa, ee sunta ahaa. Ayay doonayaan 26-ka Juun inay ribeerin gareeyaan oo ay boodhka ka tumaan si baaqiga reer Sool ay dhibaato weyni ugu timaado. Markaa waxa aan halkan doonayaa inaan kala hadlo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, madaxweynaheeda, golayaasheeda wasiirada, xusbiyada mucaaradka ah, baarlamaanka iyo guurtida, ciidamada qaranka iyo madaxdooda ay ka mid yihiin Jananada qaaliga ah ee aynu wada garanayno, waxaan dhammaantiinba halkan idinka farayaa 26-ka Juun xaarwalwaaladaa ku soo waajahan gobolka Sool ee ay soo dirtay bacteria 33 waa in laga hortago, waa in xaarwalwaallo nolola media la horgeeyo oo lasoo qabto. Gobolka Sool waa in iskuweer laga qabto, waa in aanay gelin wax xaarwalwaalla ahi. Ciidanka qaranka ee waxaan ku idhi Geeska Afrika maanta horyaalkooda ah, ciidanka laga kala hadhay, ciidanka magacoodu meel maray, ciidanka aan ciyaar ciyaar loogu tegin ee isku duuban, waxaan leeyahay Alla ha idin guuleeyo, ya Alla kor ha idiin wado, libta idinkaa leh, guusha idinkaa leh, annaguna waanu idinla joognaa. In badan baan anigu idinla joogay Gooja Cadde, iminkana waan soo noqonayaa. Waxa weeyaan bulshada Somaliland waa garabkiina, garab iyo gaashaan baa haysataan. Gobolka Sool waa gobol Somaliland ka mid ah, dadka Sool waa dad Somaliland ka mid ah. Waxa weeyaan intii hore dhibaata ha u ahaato, xaarwalwaaladaa dambe ee bacteria 33 ka socda ee la doonayo in mar labaad lagu ribeedhingareeyo balaayadii iyo colaadii, in hir kale loo calaamadiyo dadka oo hanfiyo kulayla oo dhalanteed ka muuqdo, in aad ka hor tagtaan, inay heegan buuxa ka gashaan, bartay joogaan inaa ugu tagtaan, ya oo aanay dhicin inay hawlyaraan isaga soo galaan gobolka Sool oo ay yidhaahdaan sidan iyo sidan iyo sidan aanu ka samaynaynaa. Ya intaasi waa intaa. Halkan waxaan aada uga salaamayaa madaxda ciidanka qaranka. Halkan waxaan aada uga salaamayaa dadka ku nool, maxaanku idhahday, Guumays ilaa Laascaanood inta u dhaxaysa ee wanaagsan ee sharafta leh ee karaamada leh. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa ciidamada awoodda leh ee maxaanku idhaahdaye hoostaga, maxaanku idhahda, Genaraal Mahad Cambaashe, ee la gelin kari waayey cudurka, ee la qaadsiin kari waayey, maxaanku idhahdaa, bacteriadan 33, ee maxaanku idhahdaa mabda-ooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo ciidooda waxaan ku ihi ku faraxsan ee difaacaya. Waxaan idin leeyahay niman yahow, mar labaad bay doonayaan shacbigeenna in ay jebiyaan. Markaa waa in laga hortago. Xaarwalwaaladaasi waxay ka yimaadeen bacteria 33, waxay kusoo waajahan yihiin gobolka Sool. Waxaa la doonayaa 26-ka Juun in dadka mar labaad la waalo. Waxaan idin leeyahay oon hadalkii kaga baxayaa, dowlad iyo ciidanba, cid kasta oo Somaliland danaynaysa guda iyo debadba, cid kasta oo wax arkaysa oo soo jeeda, cid kasta oo ay dhibayso dhibaatada Sool, cid kasta oo ay ka damqanaysa Somaliland waxyaabaha ka dhacaya, waxaan leeyahay heegan ha laga galo xaarwalwalada 26 June. Waxaanan aada ugu rajo weynahay, aan idin leeyahay, war nimankaa waa in nolol lagu keenaa, xaarwalwaalada waa in nolol lagu keena, waana galaafan inta dambe gobolka Sool. Wixii hore dhacayna way dhaceen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.